Waxaa noo farxada inaannu ka soo qayb galno oo welibana aanu noqonno kuwa fulinaya barnaamijkan dhirbeerista ayaa farxad noo ah. Sanadkii ugu dambeeyey riboodkaygii waxaa ku jiray inaannu magaalada Hargeysa ka beernay 7500 oo geed, kuwaasoonu ku beernay meelaha jardiimooyinka, waddooyinka, xaafadaha. Annaga dowlad hoos ahaan iyo golo deegaan ahaanba markii aanu nimi, tiirarka aanu dhigannay waxaa ka mid ahaa iyo himilooyinkii iyo ujeedooyinkii aanu lahayn inaanu gaadhno, waxaa kow ka ahaa magaalo cagaaran inaannu abuurno oo magaalada Hargeysa ay noqoto magaalo cagaaran oo bilicsan oo nadiifa. Saddexdaa objective oo waaweyn ayaanu lahayn. Waxaananu rajaynaynaa, insha Allah biillahi kariim, in aanu gaari doonno oo inaga caawin doonaan wasaaradda deegaanka. Wasaaradda deegaanka waa wasaaradaha number one-ka aanu shaqada wada leenahay, eenu sida tooskaa u wada shaqayno, eenu maalin walba waxdayada arrimaha bulshadu halkan ay yimaadaan, ay ka qaataan dhirtaa wasaaraddu ay beerto ee xarumahooga ay ku beeraan. Sidaa daraaddeed wasaaradda wada shaqayn wanaagsan baanu leenahay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa wada shaqayntii wanaagsaneed hore nooga dhexaysay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inaynu gaadhno hadafkeenna. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maa min muslimin yaqrisu qarsan aw yazracu zarcan fayaakulu minhu dayrun aw insaanun aw bahiimatun ilaa kaana lahu sadaqa." Xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qof muslima ma beero geed amba sarac ma soo saaro, fayaakulu minhu dayrun, amba ay cunaan qof muxuu ahaa geedkaa la beeray qofka muslimkii shimbir amba bini aadan amba bahiima iyo wixii la midka ah, ilaa kaana lahu sadaqa, sadaqa ayay u tahay. Sidaa daraaddeed diinteenna islaamku waxay inagu fartay oo inagu waajibisay inaynu deegaanka iyo cimiladaba ka shaqayno oo aynu dhirta beerno. Innagoo taa ka duulaynaa, waxaa waajib inagu ah inaynu dhirbeerista ka shaqayno. Ilaahay idamkiina waxaan rajaynaynaa aragtida madaxweynaha ee ah in 3 milyan oo geed waddankeena laga beero inaynu fulin doono, insha Allah billahi kariim. Qaran ahaana aynu garbaha isku qabsan doono, aragtidaasina aynu gaadhi doono idamka Eebe. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan.